Dada aqoon kuu lahayn, dadaan waxba ku weydiineynin, meelaha waxyaalo been iyo fake aa wareejinaya. Markii aa warkan ku daalinin, horta aniga waxaa gabar sharaf leh, weligeen waa lahaan doonaa, haddana gabar sharaf laha ahay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhiciisaba kusoo aragteenba, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ifraax, waxaa lagu naanaysaa Xasaanada. Waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ah barta Facebooka, isla mar ahaantaana maalmihii u dambeeyay ayaad aad baraha bulshada u haysatay. Qoraalo iyo sidoo kaletaba muuqaalo kala duwan ayaana laga sameynay kadib markii gabadhan ay shaacisay inuu geeriyooday wiil u doonanaa ama markaasi ay isku mehersanaayeen, kana mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ku geeriyooday, sida markaasi dadka ay sheegayeenba, dagaal ka dhacay Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Allah u naxariistee, wiilkan waxaa lagu magacaabaa ujeedaan sawirkiisa, Cabdirashiid. Waxa uu ka mid yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda deegaanada Jubbaland ama maamulka Jubbalandba. Allah u naxariistay, Cabdirashiid waxa uu ku dhintay dagaal dhacay, dagaalkaas oo in muddaa socdayba, waxaana ugu dambeyn la xaqiijiyay geeridiisa. Markii uu geeriyooday Cabdirashiid, waxaa durbuba soo shaacbaxday in gabadhan oo lagu magacaabo Ifraax Xasaanada oo Facebook caanka ah inay qoraallo kala duwan oo tiiraanyo ah, murugo badan ay soo qortay, islamarkaana ay ka sheekeynayso xiriirkii qotada dheeraa ee kala dhexeeyay iyada iyo seegeeda, islamar ahaantana ay maalmo dhow ay isguursan rabeen, islamarkaana ay diyaarsadeenba waxay markaas ay nolosha si wada jiro ugu wadaagi lahaayeen. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey. Qaarkood waxay yidhahdeen waa been, qaarna waxay yidhahdeen waa xaqiiq. Kolley dee nin rag iyo sidoo kaletaba gabar xiriir ka dhexeeya markasta cid ogaan karta male, ilaa labada qof markay isdoontaan ama familkooda ama qaraabada markaasi u dhow oo keli ayaa ogaan kara. Xitaa gabadha waxay leedahay uur oo ay u lahayd marxuumka geeriyooday. Markii dambe waxaa soo shacbaxday, Allah naxariistay, wiilka geeriyooday inuu lahaa xaas iyo caruur ay u deganaayeen magaalada Kismaayo. Qoyskiisa iyo dadka asxaabtiisa markaasi baraha bulshada dhankooda wax kusoo qorayen waxay sheegeen in aysan waxba ka jirin arrinkaas gabadha ay sheegtay, wax badanna aysan iyagu ka ogeyn markaa sida qoraalada Facebook lagu soo qoray. Ifraax ayaa ugu dambeyn waxay soo duubtay muuqaal la sugayay inay say wax u dhaceen faahfaahin u bixiso, ay ka waranto qisada iyadii wiilka geeridiisa, maadaama la wada ogaa wiilkan, laakiin wixii ka hor iyadoo ay sheegtay inay ooridiisu ay ahayd xiriir u kala dhexeeyey. Waxay weliba sheegtay Ifraax waxaa ka mid ahaa in guurka meherkeeda uu ogaa aabaheed, gabar aabaheed laga doonto ay ahayd, aabaheed uu meheriyey, uu bixiyey. Marka sida markaas sheegtaba, gabar sharaf iyo gogol sidii gabdhaha Soomaalida lagu soo doonan jiray lagu soo doontay. Marka waxaan isla wadaagaynaa ama idiin soo gudbin doonaa muuqaalka Ifraax. I think inaad la socotaan xogta sheekadan, qaarkiinna haddaad ogeen dabcan bilowga hore ayaan kasoo sheekeyey, dib muuqaalka dabcan usoo daawada. Gabadhan iyo wiilkan waxaa lagu magacaabaa, wiilka Allah naxariistay waa marxuum geeriyooday Cabdirashiid, waxa uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ifraax Xasaanada, Facebook ayay caan ka tahay. Geerida wiilka kadib ay gabadhan waxay sheegtay inay guur ku heshiiyeen, aqal waxyaabihii ku aqalgal lahayn ay diyaarsadeen, sidaas kadibna dee ajashi ay halkaasi timaadeen. Bal muuqaalkan ay ku sharaxayso wax aynu isla daawano.
Assalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Saa u dhantiin, inta xun inta fiicanbo. Waxaa rabaa arrimo igu soo laalaabtay inaan ka hadlo, inkastay arrinteeda private ii tahay, haddana waxaa rabaa arrimo badan inaan ka hadlo. Horta maalmaha social media dadaa wax wareejinayay, dadaa aqoon kuu lahayn, dadaa waxba ku weydiineynin, meelaha waxyaalo been iyo fake aa wareejinayay. Markii aa warkan ku daalinin, horta aniga waxaa gabar sharaf leh, weligeen waa lahaan doonaa, haddana gabar sharaf laha ahay, alxamdulilah. Naag waxaa aabeed bixiyey, aabeed laga doontay, aabeed mehriya ahay. Taas horta waa taas. Mana fiicna in qofka la nabo. Ani horta waa noolahay, waa inabteen, waxaa rabtiin iga sheegteen, laakiin waxaas ani careless ah kaa, sababta waxaan ahayn iguma dhigayaan. Marxuumka dhintana waad nabteen, waxaa rabtiin ka dhihin, laakiin idinkii aakhiradiina waa maanta waa inka hooseeya. Wax walbana asaa caddeyn lahaa. Wax inaa idiin caddeeyo oo idin dhoono saanay ahayd iyo kanay ahayd, naani faa'iido lacagna iguma siinaysiin, faa'iidana iguma soo gelayso. Soo marka aniga aabeeyaa bixiyey, aabeeyaa maalin cad wiil isiiyey oo igu dhahay gabadhaas adee xaaskaaga waaye oo walaayadeeda wareejiyey. Haddee wax kaliya oo aad rabtiin waxaa waaye inaa meherka idiin soo dhigo iyo inaa wiilka idiin soo dhigdhigo, soo maaha? Taa lagama yaabo inaan soo dhigo, laakiin anaa idin hor fadhiyo, anaa iskiin celinayo, anaana idin hor fadhiyo. Shalna anaa idin imaado, maantana anaa joogo, anaana hadla, anaa afkaas qabo, ma fahanteen? Weliba inaan mar hore soo hadlaa rabay, laakiin tacsida awgeed, maadaama tacsida weli socoto, aan diidanaa inaan kasoo hadlo. Haddana waa soo hadlay.
Walaalayaalo, waxaada hubinina iska sheeginina. Maraa leedihiin wiilka ehelkiisaana soo wacsaana, ehel idin soo wacna malahan, ehelkaygaa idin soo wicin, kii wiilka idin soo wicin. Dadka ammaan siiya. Naag marwaha ahaa waana liga dhintay, Ilaaha u naxariisto, qabrigiisan Ilaah wasixiyo. Waa fahanteen mama? Marka beenta iyo khiyaaliga iska dhaafa iyo wax aan jirin aad samaysanaysiin. Viewsa meel xun inka gal. Waxay leeyihiin qofka caan raadis waa idinkaaba caan raadis ebe oo war yar saa u wadiin. Aniga dhan attentionkayga soo siiseen. Waxay soo dhigi doontaa, waxay dhihi doontaa, waxay sameyn doontaa alaab daf Allah waraa. Ilaahay ka cabsada, beenta iska dhaafa. Ma fahanteen? Naag sharaf Ifraax weligeed alid wallaahi saan la sharaf ulaane. Qof sharafteeda dili karta mala, sharafteeda anaa gacanta ku haysto. Meel ay ogaleyna ku ogaanaa, meelaan ogeyn kuma ogaanaa. Ma fahanteen? Waa aabey macaan oo igu faraxsan yahay. Naag aabaheed bixiya ahay, naag karti badana ahay, naag dulqaad badana ahay. Aniga waayahan uma jabo been iyo propaganda la iisha sheegana, saaxiib, wallaahi aan u jabeynin. Aqoon dara ii keenaysa mugti. Raacad iska dhiga. In wiilkaas maskiinka oo dhintana afaarihiisa ka baxa, anigana afaarihida ka bixi weysin dawa iskiin celina ay ahayn nagu kala wada. Balaayo idinku dhacday oo caan idin raadisayo, beenlooshin yahow, beenlooshinka kala jira social media waxbaa ka arki jiray, waxaa umaley jira run ilaa saa camala been u sheegtiin. Balaayo ila been badnaate, been badana wuxuu waaba ka yaabay. Inteeda kale walaa dadku waa kala barta, dad khatar iska dhigi jira ogaada inay nooc kale yihiin. Balaayo niila been badaato, niila weji macbuusnaata. Ani barasho wanaagsan horta waa idin bartay, inta fiican inta xunba waa kala bartay. Balaayo iyo viewska iyo baktigan idinkaa raadaysin. Profile viewska laga raadina qof dhimata macaata lacag maa ka hela ani. Inteeda kale anoo wax prank ku sameynaya intay ku arki jirteen? War igama qosli kari, igama baashaali kari nafta Ilaahay. Wow, waa qoslaysaa, ninkii waacay, ninkii waacay oo mina idiin soo ooy 24 hours ay rabteen miya? Waraa caadi iska dhiga oo beenta ummadda ka dhaafa oo wax hubsada oo dadka laisku mehriyay afaarooda ka baxa. Naaguu qabisaan waay, naaguu qabisaan meel kasta iga soo galeen. Maxaa inka kale idinkaas arrimo family waa doo qabay. Haddii kale ani nin naaqa uma guursan karin maa lidin dhahay. Nimanka naagta qaba adduunka ugu jeclahay baada naagaha iska ilaaliya. Yaab walaaba ii yaabiya kuwa waraa iga dhamaada oo beenta iska dhaafo. Marka arko beentiina waa iska qoslaabaani. Hee, aabey maa idin soo fadhiisiyaa mise meherkayga aad duubduubtaa idin tusayaa? Ma idin dhaha bal ark, waa kaasaa ayadoo meerinayo. Markaas haddana dhehaysin ayadaa soo samaysta magti. Nacallah in ku taale naga dhamaada. Inta wanaagsanna waa jeclaa oo isoo ilaahay isoo tacsiisay. Inta kaloo xunna Ilaah waxaa ka baryaa inuu si degdeg agana uga jaro, dib dambe dad isku diganine. Wallaahi bilaa salaada idin soo tukanaya inuu Ilaahay wixii been iga sheegay iyo wax kastoo igu digtaba, wax adduunka u jeclaa inuu waayo eesa ahayn iga dhamaada. Balaa idinku dhacday haddaa dhamaaweysin, ani saan la isuu taagnaana oo iskiin celinaa. Wallaahi naag naxaysa oo dheesmiyaani murugta hadday iga dhamaato weji milihi. Qof qofaa usoo dhigaya, qof xun, qof wanaagsan. Kii xun maba soo dhiganaya horta, balaayaa soo dhigata. Geeri lagu raadsanayo views intee laga arko kulaha. Balaa idin viewsays, viewska lacagta ma lacagan ka helaa markaan ku raadsaa. Mideeda kale ninkeyga dhanaaba iga dhintay, caanama iyo views raadis xaa ku falaa. Aqoob idinku dhacday, aqoob idinku dhacday, been loo yihiin. Maalin walbana dadka saasa been ugu sheegtay. Naaga waa fahmi buu, naag naag le waa. Nimanka maxaa rabaan beenta iga sheegayo? Ciddiisaa saa hadashay, ciddiisa yaa ku baraaday ciddiisa wiilka. Bela idinku dhacday, cid beela. Anmi dhahaan walba ciddiisa lambarkiisa isi. Aabihiisa soo hadla ina dhaan bisa oo dhinaa. Aabihiisa soo hadla cabdihiisa horta. Markaas wax walba la ogaan laayay. Oo ninkaas maskiinka gudkaas inkaga jiro anina.